Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo socda ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa amaba aanu kaga hadli doonaa dekedda magaalada Berbera oo sida wararkaba aad ku maqlayseen dhowaan qandaraas lagu siiyey shirkad ka socota Dubay amaba Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi ayaa dad fara badani ay markaasi dhaleeceeyaan oo ay ku tilmaamaan in ay tahay bilowga musuq maasuq baahay oo Somaliland saameeyey. Waraysigaasi waxaa marti nooga ah stuudiyaheena magaalada Minneapolis oo galabta ila fadhiya Mustafe Maxamed Mataan oo aan ka wareysan doono hanaanka iyo processka ay soo martay dekedda Berbera, heshiiskaasi oo lagu saxeexay magaalada Dubay. Marka hore stuudiyaheena kusoo dhawow, Mustafe.
Waad mahadsanta, Cali.
Marka ugu horeysa, shirkadda la siiyey sida lagu tilmaamay qandaraasku magaalada Berbera ee Imaaraadkii waa ayo? Iyaa iskale? Magacu muxuu yahay?
Shirkaddu waa shirkad weyn oo ku taala Dubai. Waxaa la dhahaa Dubai Port baa la dhahaa. Waa shirkad aad iyo aad u ballaaran oo 84 wadan ku leh dekado. Ganacsigeeduna uu yahay inay maamusho dekadaha qaar, laakiin dekedeeda ugu weyne ay imika tahay dekeda Dubai. Waa shirkadii maamuli jirtay dekedii Jabuuti ee beriga dhawata muranku ka taagnaa.
Intaynaan lacagta u gelin, Mustafo, intee sannadood bay doonayaan inay kireystaan amaba ay iyagu la wareegaan dekeda?
Horta ma cadda kontraagii la kala saxeexday xilliguu qaadanayo, lacag intee in leeg buu qaadanaya, conditionska lagu kala qaatay wuxuu yahay, weli waxyaaba badan ma cadda, Caliyow. Laakiin haddaynu guud ahaan gudagallo arrimaha kontraagaas, ka u weyn horta gudagalana waxa weeyaan waxaa jira waxa la dhaho contract iyo ownership. Hadduu yahay contract, waa wax la saxeexay imika oo lacagtiisiina la kala qaatay, laakiin aan la haynin weli details badan.
Waay, kee loo malaya marka inuu ownershipka yahay iyo inuu contract qandaraas caadi yahay?
Iminka waxay u badan tahay contract, laakiin contract ma aha lasoo hordhigay xildhibaanada wadanka, contract ma aha lasoo hordhigay congresska. Waa contract laba dowladood ay ku kala saxeexdeen wadanka dibadiisa. Contractga markaad eegto, muddadii war ma hayno, lacag intuu leegay ma hayno, intuu siinayo xilgudasho dadkaa contractga inaga saaxday war uma hayno. Marka contractgaas wuxuu badan yahay in aad iyo aad loo lafaguro.
Sidaan la soconno, 80% dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku xidhan yahay dekeda magaalada Berbera. Dekedii dhammayd ee 80% uu dhaqaalaha Somaliland ku xidhnaa, sidee bay u dhici karaysaa shirkad in lagu wareejiyo iyadoon baarlamaanka Somaliland lasoo marin oo aan la approve garayn?
Waxaynu ka hadlayna, Cali, wuxuu ahaa corruptionka iyo sida uga jira Somaliland. Runtii waxay ahayd contractga noocaas marka la saxeexayo in horta la fahmay inuu dakhligana yahay dakhligii ugu weynaa ee Somaliland soo geli jiray. Waa marinkii aynu ka heli jirnay wax allaale waxaynu alaab dhoofino, hadday noqoto xoolo nool iyo hadday noqoto alaab kaleba. Marka waxay ahayd contractga noocaas marka la saxeexay in lasoo hordhigo congresska, in dadka la ogeysiiyo, in gudaha wadanka lagu saxeexo ayay ahayd. Hadda waxay u eg tahay in dad intay dhoofeen dibadda tegeen oo contractgaas soo saxeexeen.
Inkastoo aan war loo haynin dhaqaalaha iminka ay bixiyeen Imaaraadku, haddana Mustafow, dekedii ma rahmad baa mise cash baa la bixiyey, inkastaba hala ekaatay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxaynu maqalnay oon baan ka akhriyay qoraal, 15 milyan baa la bixiyey. 5 milyan ha gasho dekeda, 10 milyanna waxay geli doontaa treasuryga amba khasnada dowladda. Horta waxaan kuu sheegay, Somaliland ma laha foreign account oo lacag lagu shubo ma laha. So markaa dakhliga ka soo baxa wadanka wuxuu ku dhaca khasnada wadanka. Markaa u malayn maayo inay jirto lacag wadanka dibadda lagaga soo shubayo. Marka waa contract. Waxa kaloo aynu ogeyn contractga waxa weeyaan meelo badan buu inaga taabanaya. Wuxuu inaga taabanaya qaybtagii wixii la oran jiray insurance, hadduu contractgaasi ku lifaaqan yahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye markii contractga noocaas aad qaadato, iyana dadkii contractga aad siisay contract kale ayay bixinayeen si ay lacagtay meesha gelinayeen u helaan. Marka contractyada kale ay bixiyeenna war uma hayno.
Kasakow dekeda magaalada Berbera, heshiiska ma ku caddahay in ay ku jirto dekeda kasakow xeebta oo kale ama inay kalluumaysan karaan shirkadaasi oo dhinaca kalluunkana ay isticmaali karaan, mise dekeda qura ayuunbay ku kooban tahay iyo wax soo dejinta iyo wax raridda?
Waa su-aal wanaagsan. Markii contract la kala saxeexanayo, imika anagoo kale guryahaanu gadnaa. Markaan guri iibinayno, guriga saddex siyood baanu gadnaa. Mar waxaad iibinaysaa qolofta guriga, mar waxaad iibinaysaa macdanta ku jirta dhulka guriga, marna waxaad iibinaysaa hawada, air rights waxa la dhaho, haddii telefoon la dhigayo. Markaa gurigu isagoo qolofta la iibinayo, siyaabo badan baa loo iibinaya. Imika contractga Somaliland saxeexday ma cadda inay tahay meesha oo qura, dekada oo qura, iyo inay tahay ilaa xad beacheska Beacheska meesha u dhow inay iyaguna xaq u leeyihiin inay qaataan. Taas horta war uma hayno. Waxaynu kala war hayn in maraakiibta kale meesha maraysa ee bixin jirtay insuranceka amba caymiska international community ka bixin jirtay inay taana xaq iyagu u leeyihiin, war uma hayno. Wixii air right la oran jiray dul mari jiray areadaasna iyagu xaq u leeyihiin, war uma hayno. Waxaynu kaloo dee ognahay Somaliland waa goob iminka laga ilaaliyo piracyga iyo argagixisada. Marka waxyaabihii securityga ahaa amba insuranceka caymiska ahaa, waxyaabahaas oo dhanna war uma hayno.
Heshiiska cidda saxeexday iyo meesha lagu saxeexay iyadoo ansax ma tabaad umaanaysaa mise waa?
Mar kastoo aad aragto dowlad dowlad kale kula shiraysa wadan aan wadankeedii ahayn, saxeexaysa kontaraaga intaa leeg, horta ma saxsanaa. Markaad eegto kontaraaga sidii loo saxeexayna waa si qaldan. Iminka dadka waxaa loo sheegay in lasoo hordhigi karo, in lasoo hordhigi doono kontaraagan golaha dhexe baarlamaanka. Kontaraaga mar haddii dabaaji la qaatay, waa la sameeyey, waa wax dhammaaday. Marka wadankunbay imanayaan, dabeedna waxoogaagii lacagii lasoo qaaday ayuunbaa ummadda la dhex dhigay si loo fuliyo arrimahaas.
Okay, waxaan rabaa markaa inaan ku weydiiyo, Mustafow, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa shacabka iyo muwaadiniinta reer Somaliland? Ilan lama oga heshiiskan inta sannadood qandaraaskaa la siiyey nimanka Imaaraadka. Haddiiba ay noqoto in 30 sano iyo ka badan, 50 sannadood oo kale in qandaraaska ay qaateen, goormas leeda Somaliland la soo noqon kartaa dekedeedii markaa?
Horta waa su-aal wanaagsan, Calow. Iminka tusaalaan ku siinaya waxa weeye, innaga marka xilliga abaaraha oo kale gurmadkeenu wuxuu ka bilaabmay in dekeda alaab la keeno, in markaa dadki magaranaysa abaaraha ka baxeen, hadday noqoto dawooyin, hadday noqoto cunto. Markii aad iibisay dekadii iyo meeshii alaabtu kaaga imanaysid, xuquuqda adigu ma lihid, waayo kontaraaga cid kalaa leh. Marka waxay ku xidhantahay kontaraagan, markii anigu aan dib u eegay, wuxuu ku salaysan yahay wax la dhaho container shipment. Waxay ka dhigantahay alaabtii meel la dhiga la waayey ayaa degadeena u noqonaysa meel saldhig ay fadhiistaan. Innaguna waa marin hadday abaari nagu dhacdo, haddaynu dawooyin u baahannahay, haddaynu xoolaha ka dhoofinayno, haddaynu cunto doonayno, haddaynu alaab kale gadanayno, waa marinkeennii. Marka waxaan isgeyi karaynin markii aad iibiso marinkaagii, dee runtii abaari lama dagaalgeli kartid, noloshii dadka ma sugi kartid, argagixisa iskama celin kartid, wadankii oo dhan waad gadabee ka dhigantay markii dekedaa Berbera la galay. Marka waxyaabahaasna waxay u baahan yihiin in la fuguro.
Dowladdu dhinaceeda waxay ku andacoonaysaa inaanay gadin dekeda Berbera, laakiin dhaqaalaha ka soo geli doona ee shirkadaasi qandaraaska lagu siiyey inay dib u geli doonto horumarka Somaliland. Maxaad ka odhan lahayd?
Horta dowladdani eeg, election baa nagu soo socdaa. Electionkii waxaa ka hadhay imika waa 9 bilood. Dowladdani waxay qaadatay dhaqaale ay sii hormarsatay, waa prepaid service, weli shaqo dhacdana meesha ma jirto. Marka waxa weye, mar hadday dowladdu qaadatay, dhibka u weyn wuxuu ka dhacaya waxa weye dowladda dambe ee soo socota ayaana markaa gacantii ugu jirin hanti amba dhaqaale. Markaa dowladda dambe soo socota way ku adkaanaysaa inay wadanka maamulaan, waayo dakhligii meesha wax lagu maamuli lahaaba wadanka ma yaalo. Taasi waxay keenaysaa inaynaan bixin karin caafimaadkeenii, waxbarashadeenii, inaynaan bixin karaynin militarigii mushaaharadoodii, inaynaan wadanka maamuli karin, waayo wadanku dhaqaale ma laha, aidna laguma maamuli karo. Marka arrintan waa arrintii ugu argagixiska badnayd ee wadankan la keeno.
Dadka shacabka reer Somaliland, aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha, sidee bay u fahamsan yihiin sheekadan dekeda Berbera?
Runtii sidaan hore u sheegay, dadkeenu weli may kobcin oo may gaadhin heer aqoonta ay ku yeeshaan wax iska dhiciyaan. Dadkii dulmi badan baa saaran, aqoon darro badan, dhaqaalii dambe, dhaqaalii badan baa saaran. Marka runtii ma fahansana, laakiin way dareemi karayaan in culays weyne ku soo kordhay. Laakiin de maxaa ka dhacay? Aniga adigu waan garana, horaa loo iibiyey hantida dadweynaha. Taana waynu gudageli doonaa marka budgetka loo eego Somaliland. Laakiin dadku waxay imika ka qaban karaan oon ahayn inay lacag laaluusha la kala siiyo mooyaane, wax kale ma jiraan.
15-ka milyan imika la carabaabay xaggee bay martay basla?
15-ka milyanee runtii la magacaabay, anigu sida marka waa lacag lagu kala qaatay wadanka dabadiisa. Lacagtaa marka la kala qaadanayo ma jiro 15 milyan oo kaasha la isu dhiibaya, waa 15 milyan oo qof lagu shabeeya accountkiisa, waayo waa lacag badan oo lama qaadi karo. Markaa su-aashu waxa weeye, waynu garanayna account ku dhacday, waxaynaan garan accountka ku dhacday waayo. Waa su-aalahaynu isweydiinayno. Weli wax cad waraaqo ninoma keenin. Markii anigu aan arrintaa dabagalay ee aan la hadlay, runtii warqad baan u qoray waxaan la dhaho Patriotic Banking sectorka inaan dabagalo arrintaas oo aan information saxa iyo contractka helo. Laga yaabaa inaan helo, laakiin arrintaas waxa weeyaan lacagtaas meel ku dhacday dee qofkii Dubai joogun baa qaatay.
Maadaama aanu ka sheekeynayno ama ka hadlayno musuqmaasuqa baahay ee Somaliland saameeyey meelo badan oo ibaha dhaqaalaha ku saabsan, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore Somaliland budgetkeeda.
Budgetka Somaliland waa ilaa 280 marka lagu daro 50 milyan.
280-ka milyan haddaad eegto, inta badan waxaa daba socda lacago kale oo aan dadku ogeyn. Waxaa ka mid ah haddii macdanta iyo biyaha, wasiirka macdanta iyo biyuhu ay u yimaadaan dad international contract meesha ka raba, inta badan lama geliyo lacagtii ay bixiyeen horumarin ahayd budgetka dowladda lama geliyo. Inta badan iyagaa meel cidla ah ku kala qaata lacagtaas. Marka lacagta laynoo sheegay waa 280 milyan, laakiin lacago kale oonu publicu ogeyn, sida dekada Berbere marka la iibinayo kale, ayaa jirta. Marka lacagaha badankooda waxay ku baxdaa mismanagement.
Waayahay, waxaa jirta qodob baa jira la yidhaahdo hanti xaraash oo baarlamaankuna uu qiyaastii malaha uu approve gareeyey. Hanti xaraashku waa in wax kastoo ay dowladdu lahayd dib loo iibiyo. Qodobkaasoo kale miyaan ahayn qodob khatara oo dhaqaalihii musuqmaasuq weyn uu ka muuqdo?
Qodobkaasi runtii waa halis. Dowladda qurina mas'uulka ma aha. Qodobka waxaa la horkeenay budgetkii 2015 2016, waana qoraalka, waana kuusoo gudbin doonaa. Qodobka markaad akhrido qodobada, waxaa lagu soo sheegay meelaha tayada laga heli karo dowladda si loo kobciyo dhaqaalaha wadanka. Waxaa ku jira qodob oranaya markaas in dowladdu ay xaq u leedahay inay xaraashto hantida dadweynaha dhammaan. Hantida dadweynaha markaa maxaa ku jira? Iskuuladii baa ku jira, garoomadii baa ku jira, dhakhtaradii baa ku jira, meelihii waxaa ku jira hidadhowrka iyo dhaqanka, waxaa ku jira, tusaale haddaan ku siiyo, theaterskii baa ku jira, waxaa ku jira caafimaadadii. Markaa budgetka waxaana kala garanayn waxa la geeyey congresska la geeyey. Budgetkii waan haya anigu gacanta, markaan arkayna waa naxay, waana kuusoo gudbi doonaa. Su'aasha haddaba taala waxa weeye, markii budgetka la saxayey, ma dadka meesha xildhibaanadaan akhriyin? Ma waxay ahayd Miyay ilduufeen?
Miyay ilduufeen? Sidee u dhacday?
Siday u dhacday.
Waay.
Markii aan sii eegay qodobkaa daba socdo oranaya in dhammaan wixii ka soo shaqeeyey dowladda lagu daro militariga in retirement amba loo sameeyo markay waayeel gaadhaan dhaqaale gaara. Waa qof markaa 4 sanadood shaqaynaya ayaa loo sameynaya retirement. Marka labada qodob way isdaba socdaan. Marka waxaan ka soo qaaday inuu qodobo qodobka kale laaluush u noqonayo, si ay markaa xildhibaanadu aanay u aragay kan markiiba pass gareeyaan. Laakiin waa budgetka Somaliland oo dhan ayaa ku taala in la xalaasho hantida dadweynaha. Waxaa ku jira iskuuladii, waxaa ku jira gas stationadii dowladda hoose lahayd, waxaa ku jira garoomadii carruurta ku ciyaaraysay. Documentkaasna waxaan doonaya inaan kuu soo gudbiyo aad website-ka geliso.
Waad mahadsantahay. Maxaa ka dhexeeya, Mustafow, ganacsatada iyo dowladda? Muxuu yahay kootuhu?
Kootuhu waxa weeyaan, wadankan inagu waxaanu leenahay laba condition oo la yidhahdo wholesaler iyo retail. Haddaad eegto kambanigan weyne la yidhaahdo Costco, waa kambani weyne alaabta jumlad ku gada. Marka wuxuu leeyahay sharci gaara, laakiin dukaan yaro hoose oo macmiisha hoosena ma laha. Marka inaga wadankeena waxa weeyaan dad badan oo ganacsataa waxaa la siiyey quotation. Quotationka haddii la siiyo dadkii ganacsiga energyga amba maayada iyo dabka, dadkii telecommunicationska telefoonka sida Somtel iyo Telesom, dadkii ganacsatada ahaa Dahabshiil ka mid yahay bangiyada ahaa. Marka nin kastoo ganacsatadii wuxuu samaystay qayb dadka sibirka soo dejiya amba dadka cuntada soo dejiya. Marka waxay keeneen dadkaasi inay dadkiina alaabta u soo dejiyaan, qiimahana cirkaa ku geeyaan. Markay alaabtu badatana warehouse iyagu ay leeyihiin ay ku xirayaan inta suuqa ka soo kacayo. Marka cunaqabataynta noocaasa ayaa wadankii ka jirta maanta. Taas waata keentay Somaliland cuntadeeda inaanay dadku goyn karaynin. Waata keentay in wax kasta oo maanta Somaliland waa xalaal inaad gadato. Anigu telefoon baan maalin ka iibsaday ee qolo suuqa ku gata. Dhegta markaan saaray wuu qarxay telefoonkii. Cid quality control ah oo consumer protection Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxa weyn dadku way dhibayin. Alaab intaad iibsato cid kaa celinaysa hadday xumaatana Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa laga yaabaa, for example, cuntada oo kale cid eegaysa meeshii ma jirto, qofku uu dhiman karaa. Dawooyinka cid eegaysaa ma jirto. Marka wadanka guud ahaan wuxuu u baahan yahay systemkii governmentka shaqayn lahaa oo dhan ayaa maqan. Haw sii danaatay dadkii ganacsatada ahaa, dadkii danyarta ahaa ka nixi maayaan. Waxay u arkeen waxay lacag ku samaynayeen. Arrintaasi dhulkiiba gashay, degaankiiba gashay, waana arrin aad iyo aad iyo aad.
Dhawaan waxaad tagtay Somaliland oo aad ka soo noqotay. Markaad nolosha dhabta ee dadka aad eegtid, ma laba dabaq waa burjuwaasinimo, qolo sare iyo dabaqa hoose oo qolada danyarta ama mise waa saddex dabaqoo dabaqadii shaqaaluhu ee dhexena waa iska jirtaa?
Wallaahi dabaqadaa saddexaad runtii way jirtaa. Horta waa dabaqad aad u kobcday oo tagtay oo ganacsata ah oo dowladda ku xidhan oo power weyn leh. Powerkoodu ha lahaadaan. Waad ogta waddanka innaga kambani baa jiray la oran jiray Microsoft, wixii la oran jiray monopoly. Waa tii markuu kambanigaasi weynaaday, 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 weynaaday. Waa kambaniga technologyga ee kombyuutarada u sameeya softwareka Bill Gates lahaa. Markuu weynaaday waa tii ay dowladdu tiri kambanigan kobaciisa intuu leegyahay khatar buu ku hayaa deegaanka Maraykanka, ganacsatadiisa iyo dadkiisaba. Markaa kambaniga waa tii Congressku kala jebiyey, ay labana u kala qaybin, qaybna Bill Gates maamulo foundation ahayd, qaybna publica loo furay. Marka inaga waxa wadankeena waxaa kobcay ganacsato waaweyn.
Oo ku xidhmay dowladdii oo very very influential ah. Marka arrintaas waxa leedahay dimuqraadigii bay khatar ku tahay, freedomkii amba xorriyaddii dadkay khatar ku tahay, waxay ku tahay wixii la ohan jiray civic engagement. Waana qodobkan doonaya inuu ka hadlo civic engagement. Qofka muwaadinkii muxuu xaq u leeyahay? Waa su-aalaha weli ka maqan meeshaas, laakiin dabaqadaha sheegtay oo dhamina way jiraan.
Mustafa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aynu ka hadlayno musuq maasuqa, meelaha ugu waaweyn ee musuq maasuqa inta badan uu sameeyo waxaa ka mid a laaluushka oo kale. Hay-adihii dowladda iyo marka shacabka ama muwaadiniinta reer Somaliland, sidee loo isticmaalaa laaluushka? Xeer intee leeg baa ka yaala? Waa qodob muhim ah oo inta badan dadka Soomaalidu ay dibdhac ku keenaan, dhaqaalahooda burburiya.
Aad iyo
Qodobkaa markaad bidhaamisid, maxaad is leedahay heerka buu taagan yahay laaluushka?
Horta laaluushka dhif wuxuu kala taagan yahay meelo badan, laakiin kii ugu naxdinta badnaa in anugu arkay waxa weeye laaluushka dhulka. Waxaa jira waxa la dhaho dan guud oo lagu talagalay mustaqbalka planninga. Innaga wadankeena markaad eegto gobolkan, waxaa loo kala saaray wixii commercial ah iyo wixii residential ah. Waxa lasii calaamadiyaa goor hore. Wadankeena horta lama kala calaamadin, dhul furan buu ahaa, laakiin mustaqbalka dhulku wuu korayaa, wuu kobcayaa. Hadda waxaa dhacay wixii la odhan jiray danta guud oo dhan nin walba wuxuu siiyey ninkii ugu ganacsiga badnaa. Iminka waxaad arkaysaa dal dhan oo u xidhan dad ganacsato ah oo aan dhisaynin, wadankiina xidhay. Markaa waxyaabaha laaluushka nooca ugu badan waxaa ugu daran hantida maguuraanka in laysu xalaaleeyo, hantidii daaqa, hantidii dhirta, hantidii degaanka. Markaa laaluushka kaugu xunay waa kaas, inkastoo laaluushka uu noocyo badan yahay, noocyo kalena arkay.
Waa tahay. Inagoo aan gabagabadii barnaamijkeena joogna, barnaamijyo kalena kaga hadli doona arrimaha noocaas oo kale ah, bal waxaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo: ma jirtaa hay-ad iyadu markaasi hanti dhowra oo daba gasha musuq maasuqa? Somaliland ma ka jirta?
Magac ahaan way u taalaa, laakiin waxa weeyaan wixii inagu aan halkan ku leenahay consumer protection oo shaqaysa wadankaas ma jirto run ahaantii. Waxa weeyaan dowladdu inta badan controlkeedu wuu yaryahay, waxaana dhammaysan karayna runtii ma jiro wadankaas.
Quality control haddaan dib kugu celiyo, inta badan muhiimaddu waxay noqon kartaa oo kale dhinaca dawooyinka. Haddii quality control aanu jirin oon la eegin tayada ay leeyihiin dawooyinka oo kale, ad waxaad ka hadlaysa marka dhibeed mobile ama telephone kugu qarxay, waxaa dhici karta dawooyin aan khuseynba cudurada markaasi lagu daweynaya. Kuwaas cidima controlsha, cidima egta?
Waa runtaas. Waxa weya dawooyinka haddaad eegto, cid eegtaa runtii ma jirto. Protectionka noocaasna wadankeenu ma laha. Waxaan weliba doonayaa dawooyinka, markii dawooyinka waa shayga qura la fahmo halkaa inay dhib weyne ka jirto. Tacliintoo kalea ka mid a, macalimiinta wadanka ka dhiga waxay ka yimaadaan 100 meelood. Cid allaale cid controlta waxay haystaan ma jirto. Waxaad eegaysaa wadanka dadka u soo baxay ee qualifiedka u ahaa, cid la raadisay shaqo oo wax tustay ma jirto. Marka waxa weeye quality controlku educationkii bay naga galay, medicationkii bay naga galay. Cuntada ta ugu khatarsan waxa weeye waxyaabaha qaar haddii aad la yaabiso, waxaa ka mid a wadanka oo dhan waxa la keenaya iminka cunto laga keenay Thailand oo digaaga. Cid allaale cid eegta meesha ka yimaadeen meesha ma jirto. Waxyaabaha kale la yaabay waxa weye waxaa jira waxyaaba inagu natural dabiici aynu u leenahay oon ahayn in la keeno. Maxaa ka mid a? Beedkaa ka mid a, babaygaa ka mid a, muuskaa ka mid a, waxaa ka mid a qamadida. Waxa weeye quality controlku inay naga qabato ayay ahayd wixii la odhan jiray dumping product, alaab foreign country laga keenay sida inagu taynu haysano. Marka waxaa ahayd wadanka in la kala saaro, quotation loo kala sameeyo Oo la yidhahdo waxaas wadanka ma soo geli karaan waxaas.
kala sameeyo.
Marka waxaasoo dhan wadanka ma jiro.
Mustafa, gabagabadii barnaamijka inagoo taagan, waxaan rabaa bal in aad dadweynaha ku daawanaya amaba ku dhegeysanaya ee weliba gaar ahaan reer Somaliland aad u tilmaantid deeply sida dhabta ah ee dekadda Berberi ay dhabarjab ugu noqon karto haddii ay hirgasho mashruuca ah in heshiiskaasi la socodsiiyo iyadoon la garanayn muddada ay shirkadaasi haysan doonto dekadda, 30 sano ha gaadho, 50 ha gaadho. Dadka aan weli si fiican u fahamsanayn ee ku daawanaya, maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan runtii usoo jeedin lahaa dekadaasi waxa weeye waa isha dhaqaale ee Somaliland leedahay. 90% waxay ka timaada dhaqaalaha wadanka soo gala waa dekedaa Berbera. Waxay ka dhigan tahay dekedaa Berberi, waxay ka dhigan tahay mustaqbalka ugu weyn ee wadankaasi lahaa. Dekadiina mar haddii contract lagu bixiyey 30 sanadooda, waxa weeye mustaqbalka Somaliland meel halisa ayuu galay. Hal gale ee waxa weeye dowladaha dambe soo socda sida xisbiyada mucaaridka, waxaan u sheegaya arrintaa inay aad iyo aad iyo aad uga gelgishaan, waayo taa macnaheedu waxa weeyaan budgetka 2017 gacanta idinkuma jirin mar haddii dowladda dakhligeeda uu tegey. Waxaa kaloo arrintan muhiima ku jirta wax allaale wixii dekedaa la socday ahaa, hadday ahayd Hawada, hadday ahayd beacheska, hadday ahayd piracy-gii lala dagaalamayay, hadday noqoto argagixisada, hadday noqoto iyo hadday noqoto ganacsi kale, la dagaalanka abaaraha, wax allaale waxaanu dekedaa ka fulin jirnay, dhoofinta xoolaha ay nolosheedii oo dhan ahayd, iyadana kontraagaas ayay raacaysaa. Marka ummadda waxaan u sheegayaa inay waxyaabaha noocaasa ka gelgeshaan oo ay ka sameeyaan wixii la odhan jiray advocacy oo aada iyo aada u ballaadhan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Maxamed Mataan.
Waa mahadsantahay, Cali.
Waa hagaag daawadayaal, inagoo barnaamijkaasi ama waraysigaasi intaa kusoo koobayna ayaa waxaan idin ballan qaadi doonaa barnaamijyada soo socda oo isla Mustafa Maxamed Mataan aan la yeelan doono oo ku saabsan arrimahaasi dhaqaalaha, musuq maasuqa iyo arrimo fara badan oo kaleba in markaasi aanu si toosa idinku soo gudbino. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.